Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bulsho. Bulsho waxaynu had iyo jeerba oga hadalnaa arrimaha quseeya bulshada. Waxaan idinla socodsiiya anigoo ah Nimco Cosgurow. Maantana mowduuceena waxa uu yahay mahmaahyada iyo sidoo kaleba in ay quseysaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo ahaan jirtayba haddana ah bulsho mahmaahda. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona Cabdinaasir Barqadle oo ah gabyaa, sidoo kalena ah abwaan. Dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida, sidoo kaleba ay tahayba bulsho mahmaahda aynu barnaamijka ku falanqeynaynay. Tacliinta sidoo kalena mahmaahyo ku saabsan ayaa jira, sida hadda inoo faahfaahinaysay Cabdinaasir, ku saabsan yani gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Sidoo kale dhanka kale haddii aan eegnana waxaa jira, aynu ku gudubno tan tacliinta, waxaa jira mahmaha iyadana dhahayso yani lax weliba ama ri weliba meesha isdhigtaa lagu Siday ku timid mahmaahdaasi iyo micnaha daahsoon iyo sidoo kaleba kan qarsoon iyo waxyaabaha loola jeedo aad noo faahfaahin karta?
Shilka isdhigtaa lagu qalaa. Mahmahdan, Nimcoy, horta waa mahmah digniineed oo mahmahyaa laftooda markii mahmah murtiyeed tahay ayaa qayb waxaa jirta mahmah digniineed oo wax kaaga digeysa. Waxay kaaga digeysaa in marka horeba waxa aad samaynaysa aad ka fiirsato, lacalla guur baad rabtaa, waana mahmah guureed oo guurkay ka hadlaysaa. Haddii dee aad adigu guurkaaga marka hore mid halaysan ka dhigto, dee wuu halaysnaanhaya. Haddii marka hore aad mid fiican ka dhigtana, wuu fiicnaan hayaa wey. Waxaa kaloo jirta mahmaah kaloo isla iyadu la xidhiidha mahmahyaha guurka oo iyaduna dhahaysa dumar ninkii xariir u gogla ay xanan ku seexiyaan. Xariir ninkii u gogla xanan bay ku seexiyaan. Tusaale ahaan maanta waxaad arkaysaa gabdho nin aad is leedahay kan in xaro loo dira ma astaahilo, oo dawaca ah, oon dabeecad lahayn, oon qurux lahayn, oon maal lahayn, oon dulqaad lahayn, oon wax soo saar lahayn, oo nin Ilaahay og yahay ah, gabadh iska ogol baad arkaysaa oo marwe ah oo sharaf leh oo qiimo badan oo kolba laga yaabo inuu soo dakro isagoo haddana intaa aan midnaba ku wanaagsanayn yuu gabadha haddana dhibaatayn. Markaad dhahday "Hibley, dee ninkan muxuu ahaa?" Waxay ku dhihi "Ilaahay baa i baday, maxaan sameeyaa?" Marka gobonimay muujinaysaa ogow. Waxaad kaloo arkaysaa nin suldaan aad dhihi karto wuu u qalmaa ama ugaas buu u qalmaa ama dadka muhiimka ahee nolosha mustawaha weyn kale ayuu u qalmaa. Gabadh waxaad arkaysaa ka cararaysa. Mid waxaan xasuustaa nin gabadhiisii islaantu qabay baa adigu khilaafaad badan baa dhexmar. Maxaa dhacay? Inuu iima sheekeeyay ta ninku sheekada bildaa wax kaloo eeda miyaad ka sheeganaysaa? Ma ku caaya? Maya. Ma ku dilaa? Maya. Wax miyuu kuu dhaca? Maya. Maxaa dhacay? Markuu guriga soo galay ta iima sheekeey oo sheekada rabti muu sheeko adigu ma wax kalaad ka weyday? Maya, ta ninku ma sheekey. Haddii dadka o dhan inuusan u sheekeynin oo ninku nin aamusan yahay soo ma dhici karto, oo nin xishood badan yahay oo nin dhowrsaday. Maya, maya, ninkan aniga iima sheekey, maba rabiba baad arkaysaa. Haddana waxa weeye marka isku dhex jirka ummadda iyo mahmaahusay waa ninkii xanan u gogle, ninkii xariir u goglay xanan ku siixiyaan. Hadda ninkaas isagu hadalkii iyo buuqii iyo qayladii iyo eed sheegashadii iyo dhibkii uu gabadha ka daayey, iyadana waxay ku leedahay ma kan kale kan kale dhibkii oo dhan buu ku hayaa, wayna ku rabtaa, dhibkii ku rabtaa iyana.
Yani ninkii wanaajiye ayay ka doorbidayaan kan kale.
Waa mahmaadaas marka marxaladeedu saasay ina tusaysaa. Midan kale ri walba shilka isdhigtaa lagu qalaa'ana iyaduna kama agdheero oo dee marka horeba maaragtay mahmaah kale waxay leedahay wax la yaqaano guurso, wax la yaqaano ha lagu dhale, wax la yaqaano guurso, wax la yaqaano ha lagu dhale. Maxay tahay wax la yaqaano guurso, wax la yaqaano ha lagu dhale? Dee waad iska garanaysaa. Waagii hore odayaashii hore ee Soomaalida ahaa aad bay uga dadaali jireen guurka. Waxaa la dhihi jiray hebel wuu jiir qadhaadhiya, hebel wuu jiir qadhaadhiya, xididtinimada kuma fiicno, hebel wuu jiir macaanya, hebel wuu hilba macaanya. Tusaale ahaan nin buu gabadh ka doonay. Gabadhii markuu ninka ka doonay may rabin iyadu, ninka ma rabin, nin kale la roortay soo jeclay, xoolo badanna uu bixiyey. Ninkii marka yaa ninkii u yeedhay, wuu u imaaday. Markuu u imaaday buu yidhi "Wariga gabadhii aan ku siiyey, aan kugula xiiday, mid bay la roortay, adigu ma hilbahaygaad rabtu?" yidhi, "mise hiblaayaad iga rabtay?" Waa mahmaah halku dhig weyn oo sheeko ah wey. Adigu ma hilbaad iga rabtaa mise hiblaad iga rabtaa? Mahmaah la dhaho. Waxaa jira nin wixii uu dhalay ama gabadha uu awowga u yihi isirkiisa oo dhan la guursanay oo la rabo oo aan la nacaynin, iyo nin hal gabadha un laga rabo oo la dhihi "Gabadh heblaayaan kaa rabaa, gabdhaha kale anigu ma rabo." Tusaaluhu muxuu yahay? Waa dadku si isu yaqaaneen iyo jiir macaankii iyo aqoontii dadka. Markii hore waa la isri raaci jiray. Waayahan dambena TikToka maaragtay yaaba la iska xushaaba oo heblaayo TikTok iyo hebel TikTok ba isguursadaad maqlayo. Labaduba qaawani bay isku barteen, qaawani bayna isku guursadeen. Dad qaawani isku guursaday qaawanina way ku kala tegayaan de. Hadhow beri dambe waxaad maqlaysaa iyagoo iscaayahay oo internetka isku dhex caayahayo, wax matar u ahaa iyo wax matartay ahayd isle waad arkaysaa. Dhibaatooyinku marka xagee ka imaanayaan? Afkeenni hooyaan la fahminba, lama fahmin. Ilaa afka la fahmana
Waxaa jira sidoo kale kuwa ayagana ku saabsan guurka oo hablaha yacni looga digaya ragga oo ragga ku saabsan.
Oo badan Mahmaahyo badan baa jiray, ha, oo fara badan baa jira, xitaa mahmaahyaha guurka keliya ka digaya.
Ragga kuwa laga xulanayo.
Guurka keliya ka digaya maayna, ku heesaa jiray xitaa oo gabdhihii misigee tumi jiray oo kaleentay hees hawleed heeshay qaali ay ahayd, misigee tumi jiray oo kale, naa ninka gaaban ha guursan, walba sidaa saasuu yeelaa, midka dheerina ha guursan, markay gaaja imaato walba saasuu isugu guda dhacaa, midka dabeecadda xun ha guursan, midka guryama ha guursan, midka dabeecadihii waa la ogaanaya. Tusaale ahaan adiga hadda waxaad ogaan kartaa shan nin, lix nin baa laga yaabaa inaad xidhiir la leedaho, telefoonka ay kaa shukaansadaan. Mid markaa telefoon ka qaban weyda cadhoon hayso ma jiro. Mid baa cadhoon hay markaa telefoon ka qaban weydo. Ku kalaa markaa telefoonka laba hameen ka qaban weydo cagihiisa kugu soo raadin oo ku dhihi gabadhi miyay xanuunsatay, isagoo kuu walbahaarsan weliba. Midna markaad hal mar ka qaban weydo, adooba laga yaaba hadda barnaamijkan oo kale inaad ku jirto, markaad ka qaban weydo berri oo kaleenta haddaad wacdo uu kaa aargoosan oo kaa qaban maa isna. Dabeecaddii fiiri durba marka telefoonkana lagu ogaan karaaba dabeecaddii. Nin haddii khalad yaraad ka gasho kuu dulqaadanay, iyo mid markaad khalad ka gasho khaladkii aan arage waxa khaladka keenay xalinhaya, iyo waa nolosha iyo qaybaheeda. Taasaa marka waxay keenaysaa in gabdhaha guurka looga digo oo guurka tusaale ahaan ragga laftiisaa guurka looga digi jiray. Saddex gabdhood baa gabdha aroob ah, aroob bay ahaayeen. Aroob waxaa la dhahaa, waxaan maleeyahaa araha baa jirta, aroob baa jirta, Iyo araarumato, saddexdaa qaybood baa jira af Soomaaliga.
Areeb.
Aroob waxaa la dhahaa gabdhihii agabka aqalada lagu dhiso ama laga sameeyey raadin jiray. Arahana waxaa la dhahaa gabdhihii raadin jiray waxyaalaha la cuno sida midhihii oo kaleenta iyo xabagtii iyo waxyaalihii lamidka ah ee dhirta laga guri jiray, nafaqooyinka ahaa gabdhihii raadin jiray. Araarumato iyadana waxaa la dhahay gabdhihii kaleente ee waxyaalaha udgoonka laga sameeyo raadin jiray. Ma ogtahay gabdhaha Soomaaliyeed udgoonka caaday u lahayn inay sameeyaan, sababta waxaa jiray geed case, waxaa jiray foox, waxaa jiray haddii Ilahay kuusama geli ul wax la dhaho, umulaha Soomaalida ah. Markay umusho Soomaalida, markay umusho aqalkeeda udgoonkiisa meel fog baa laga dareemi jiray. Maantana in baraafuun iyo wax loo soo gadgaday rabtaa, waxaas ma jirin, geedaa laga samayn jiray. Gabdho waxtar oo kartile bay ahaayeen gabdhaha. Marka saddex gabdhood oo ka mid a ayaa nin baa u yimid, wuxuu rabay inuu saddexdooda mid shukaansado. Markaasuu yidhi, "Heble, adiga aabbaha muxuu yahay?" Sayta aabbahay ah waa aaqil. Si muxuu ka taliyaa? Markaasay tiri, waa taariikhyahan oo dadka wixii lasoo dhaafuu baraa.
Haya.
Si adna? Sayta adna aabbahay waa aaqil. Si muxuu ka taliyaa? Sayta dhacdooyinka maanta jooga iyo dadka ishaystuu kala xaliyaa. Si adna aabbaha muxuu yahay? Sayta waa aaqil. Si muxuu ka taliyaa? Sayta waxa soo socda ayuu ka hortagaa.
Tagaa.
Ha, markaasuu labadiina laydinma rabo.
Kii wax ka hortagaya la qaadanaya.
Ha, ninka ka hortagga sameynaya. Sababta maamaha Soomaaliya waxay ku leedahay balaaya balaaya hor la qabtay leedahay, daba la qabta male.
Sidoo kale waxay dhahdaan biyo intay soo gaarin
Waa la iska moosaa. Ha, waad garanaysaa marka qofka mufakirka ahee waxyaalaha soo socda saadaasha ka bixinaya amaba arkaya saglayaasha dhacaya ka hortee in caaqilnimadiisu ay caaqilnimo dhaaftay tahay.
Ay tahay.
Biyo intay soo socdaan, daad intuu soo socdaa la iska moosaa. Balaayo daba la qabtay leedahay, bahalo hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Labadaba ka hortag bay u baahan yihiin. Dhibaata intayna ku soo gaadhin ayaa laga hortagaa baa jirta iyana. Maahmaayahaasoo dhan waxay ina tusayaan in noloshu qaybaheeda kala duwan, qayb kasta oo nolosha ka mida, nimco xitaa dheerarka iyo gaabnida way ka mahmaahday Soomaalidu. Mahmaahyo badan bay ka leedahay oo hadda labadeennoo kaleeto mahmaha ina qabanaysaa jirta markii si dhaba loo hadlayo, oo waxaa laga yaabaa inaan qolo gaagaabanahay ama qolo iga dheerdheer markay imaato mahmaha kaloo qabanaysa inay jirto. Afkeenu marka waa af dhammaystiran, waa af tacliin leh, waa af xitaa saynis buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xidiga sheegnimo wax la dhahu leeyahay afkeenu, laakiin lama fahmin oo xidigahan iyo cirka waxaa jira roobka iyo saadaashiisa wax la dhaho, odoros wax la dhaha jira. Lama soo koobi karo intaasoo milyan oo mahmaahood ayaa nimcoy ku dhex jira. Intaasoo dhanna waxay u baahan yihiin in la fahmo, dadkuna inuu raadkoodi gadaal ugu noqdo waa loo baahan yahay.
Sidee marka bulshadeena Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba, ay ku fahmi karaan muhiimadda ay maahmaahda u leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Horta af aan mahmaha lahayn, cid dadku ummadda oo dhan ha ogaato, ama intaan dhegeysanaysa ama ina daawanaysa ama ina aragtaba ha ogaato, af aan mahmaah lahayn inuusan af ahayn, xigmad male. Afka hadduusan mahmaah lahayn, afkaas af jira ma ah, af ad adagna ma ah. Sidoo kale afka hadduusan gabay lahayn waa lamid, afka hadduusan geeraar lahayn waa lamid, afka hadduusan uusan maanso lahayn waa lamid, afka hadduusan hoobay lahayn waa lamid, afka hadduusan sheeko lahayn waa lamid, afka hadduusan uusan caraatan lahayn waa lamid, afka hadduusan uusan googaalaysi lahayn waa lamid, afka hadduusan xidhaale lahayn, halxidhaale lahayn waa lamid. Waxaasoo dhan waa xigmado iyo murti loogu talagalay kobcinta afka laga hadlayo inay kobciyaan. Af Soomaaliga waxyaalaha uu adduunka kale kaga badan yahay intaba mid walba shan jeer iyo shan jibaar buu dheeryahay ummadaha kale. Dadkeenu marka waxay ugu laaban karaan isxilqaan baa horta jira. Horta kow, gabadha waa inay isxilqaanto.
Gabadhu waa inay isxilqaanto, gabadhu waa inay hooyadeed u ekaato.
Isxilqaanto.
Waxaan u malay barnaamijyo badan oo horaan ka sheegay gabadh hooyadeed u eg.
Sax.
Sababta gabadh hooyadeed uga ekaanaysa waa maxay? Midab ahaan inay uga ekaato muhiim ma aha. Oo dee gabadhan hooyadeed haddayna wax ismarin jirin, gabadha maanta joogto waxbay ismarin kartaa, waa isqurxin kartaa, taas lagama hadlayo. Laakiin waxa laga hadlayo waxaa weeye dabeecaddii iyo dhaqankii iyo afkii iyo hiddihii inay hooyada uga egtahay gabadhu.
Dabeecadda.
Waa kow. Sidoo kale inta wiilka waxaa loo baahan yahay inuu isna aabihii u egyahay, aabihii inuu xitaa aabihii hadduu mid ugaadho ahaayo badda jeexay ama oodaha jibiyey, inuu awowgii u egyahay la rabaa. Inayna horta luminba, inayna dad lumin. Sidoo kaleeto qoysaska, markii qoyska la aduudahay waa in dhaqan lagu aduudo. Dhaqanka lagu aduudahay muxuu yahay? Waa in aduudku noqdo see ilmaha loo tarbiyeynaya. Afka Soomaaliya waxgee inoogu jira? Hadda waxaad arkaysaa gabadh ba hooyadeed waxay gabadh ba waxay hooyaha waxay la dardaarantay gabadheeda. Aan u malaynhayo hooyooyinka hadda jooga inay tahay.
Haye.
Markaasay tiri, "Maandhoy, hooyoy, saddex adeegta laguma aaminay," tiri. Saddex adeegta laguma aamino: odaygaaga iyo ubadkaaga iyo aqalkaaga, saddexdaba adeegta laguma aaminay tiri.
Adeegta laguma Aamina. Maxay ka wadaan?
Bal u fiirso, wax adeegta ma taqaana? Waa islaamaha guryaha ka shaqeeya.
Sax.
Ilmahaagi marka adeegtaha u dhiibi. Adeegta luuqaday ku hadashaa, dee luuqaday ku hadashay unba ilmihii bari. Dhaqankii iyadii waxaa laga yaabaa inay maarata islaan ummadahan kale ay ahayd, Afrikaanka kale ahayd. Adigana adigaa laga yaaba Faadma, adigaa maanta nimcaha laga yaaba inaad ilmahaagii u dhiibatay. Dee ilmihii hadhow aad isku afma tiidinba. Sidoo kaleeto odaygaagii yaad islaantii guriga kaaga shaqeynaysa, waxaad dhahaysaa hooyo, waxaad dhahaysaa maxay ahayd magacii la dhihi jiray, magacii la dhihi jiray intaad ugu sheegto yaad leedahay ugee cunto odayga.
Cunti.
Dee ninkaagii baad ku aamintay islaantii. Sidoo kaleeta aqalkaagii baad ku aamintayo, agaasinkii aqalkaaga iyo diyaarintiisii iyo gogashiisii iyo udguntiisii iyo wixiisii baad ku aamintay. Marka yaa la qabaa? Ma iyadaa la qabaa mise adaa la qabaa? Ilmaha yaa dhalay? Maadaa dhalay mise iyadaa dhashay? Odayga yaa wuxuu adeegaya? Maada mas'uuliyadaada ha gabin weeye. Waa hooyo aad iyo aad u dhiifoon oo weliba gabdhaha maanta jooga la hadlaysay baan dhihi karnaa. Waxay tihi hooyo, saddex adeegta laguma aamino, saddex adeegta laguma aamino: aqalkaaga, ubadkaaga iyo odaygaaga, midna laguma aaminay tiri adeegto, ee saddexdaba adigu qabso.
Adeegtaa ku aamino.
Tusaale ahaan arrintaas anigu waan u garaabaya. Sababtaan ugu garaabaya waa mamaha ka mid a mamahii saddexleyda. Sababtaan ugu garaabaya waxay tahay, tusaale fiiri, hooyooyinkeen annaga, hooyooyinkanoo kale, hooyooyinkeena dhalay, hooyooyin xoola dhaqata ay ahaayeen. Ilmay dhabarka ku qaadi jireen, annagu taftaan qabsan jirnay, cugay bay soo guri jireen, weelashay cugi jireen, aqalkay uumin jireen, ul bay samayn jireen, wax la dhaho ul, geeday soo guri jireen, kuwa uduga laga sameeyo, kuwa kalarka laga sameeyay soo guri jireen, xoolahay lisi jireen, heerkay rari jireen, aqalkay toli jireen, way oogi jireen. Bal fiiri, looma adeegi jirin, shaqa noocaasa mayna qaban jirin. Gabdhaha maanta joogan waxaa laga yaaba gabadha intay cilaamato, Nimco, inay dhahdo haddii Ilahay kugu idmahayo anu waxa ma qaban karo.
Waa gartay.
Marka afkeenni in la fahmiyo iyo dhaqankeenni ayaa lagu soo celin karaa, mahmaahyaheenni iyo xigmadaheenni iyo murtideenni iyo wax alla wix inagu aynu lahayn inaan horta bal fahno inaan dad wax leenahay ayaa lagu soo celin karaa oo kale.
Oo ay bulshada ay ka faa'iideysan. Waad mahadsantahay Cabdinaasir. Waxaa kaloo jira, maadaama aad sheegtay bulshadeena inay tahay bulsho xoola dhaqato ah, sidoo kalena mahmaahyada ay mahmaahi jireen ay ku saleyn jireen xoolaha, sida haddaynu soo sheegnayba. Sidoo kale maahmaah ayaa jira dhihi dhehayso
Nimcay ku darso, intaan hadlaynay wax xoolo, wax mahmaah xoolo ku saabsan maynaa soo qaadin. Dhammaan waxa nolosha ku saabsan baan ka hadlaynay.
nolosha, sax. Hadda xoolaha waxa mid ku saabsan ayaa jirta oo dhehaysa, ma garanayo yani inay xoolaha ku saabsan, balse dantaadu, waxaan ula jeedaa keliya bulshadeena yani xoola dhaqatada ah.
Ku soco, ku soco dantaada.
Dantaada waxaa loogu seexdaa maqaar ari.
Maqaar ari. Armay maqaar ey ahayd? Waxaan maqli jiray dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa, sababtoo ah tusaale ahaan, Nimco, halkaas arrin baa ku jirta laynoo daday, waa mahmaayaha dadan bay ka mid tahay.
Maya, eyga ma dhaqan jirin. Haye.
Maqaar ari haddii lagu dhaho, dee arigu waa xalaal, maqaarkiisuna waa xalaal.
Sax.
Haddii marka ay dan imaato,
Horta maxaa laga wadaa yani macnaheedu? Miyay leedahay saddex macno sida aad sheegtay?
Afar macnaaley wey, way ka da'weyn tahay weliba. Kow, midda koowaad waxaa weeye dantaadu meel kastoo ay kula gasho waa la galaa. Waa macnaha koowaade inoo muuqda.
Sax.
Waa midda labaad, dulqaadkaagu dantaada ha ku jaango-naaday, macnaha labaad inaan leedahay. Waa midda saddexaade, waxay ku leedahay wixii dantaada ah ee adigu dantaada ah meeshaa doonta u mar, meeshaa doonta u mar.
Un ku daal.
Hadday xitaa kula gasho inaad maqaar ay ku seexato, ya oo lagu dhaho maqaarkii ay ku seexo, dee nijaasada kuguma dhegeyse, beri waa la iska dhaqi karaa, ku seexo. Waxay kaloo ku baraysaa adkaysiga iyo kalsoonida qofka ku jirta. Kalsooni iyo adkaysi bay ku baraysaa. Ilaa afartaa macno oo mid dahsoon yahay, midna dadban yahay, kuna dadan yahay ayay inoo muujinaysaa.
Ayay leedahay.
Waana mahmaah ka mid ah mahmaayaha caalamiga. Wuxuuna waa maqaar ey, sidaa wey, ari ma aha. Maqaar ari hadday noqoto, dee arigu xoolaheennibuuba ahaaba oo maarata isaga ha u dulqaada weye.
Ari yani dhibkaas u dulqaado ayay ka macnaysan tahay.
Waa mahmaha ka mid ah mahmaayaha gungaadhka, waxayna ku baraysaa nolosha saad ula qabsan lahayd. Waxaa la mid a mahmaadaas mahmaada kale dhahaysa, haddaad meel ilagala yahay tagta, il baa laystiraa.
Muhiimaddu maaha inaad isha dalaq qori iska geliso, taa ma aha ujeeddada laga hadlayo, taa ma aha. Lacalla dad waxaad u tagtay kulligoodba waxay ku dhaqmayaan wax adiga dhaqankiiniiba aan ahayn. Ha ceebin marka, ha ceebin. Hana la dhaqmin oo iyaga waxoodii ha gelin.
Barka ha gooni.
Indhaha ka arag, ha dhihin war annaga waxaan meesha nadi ceeb buu ka ah. Haddaad dhahdo durba meesha nadi ceeb buu ka ah, waa lagu cadaa lagu ceebin, dadku aday ku ceebinaya. Hala qasanin, hana dhexgelin, hana qasanin, banaanka ka joog, wax ceeba ma gelin. Adiga dadkaas marka waa isfahmaysaan, qof dhowrsoon oo iyagana waxay qurunkay qasanayaan aan la qasanin, waxoodana aan ceebinin yaad noqonaysaa. Sidaadaa lagugu tixgelin marka, qof sharaf iyo karaamo leh yaad ku ahaanaysaa. Laakiin haddii aad la qasato, qof wixiisi kasoo tago oo la qastay baad noqonaysaa, waad ceeboobeysaayo, ixtiraam laguma haynayo. Haddaad waxooda ixtiraami weydana, ixtiraam laguma haynayo, dee adaa waxooda ixtiraami waay. Laakiin saad ixtiraam ku helaysaa? Waa maahmaah ka mid a maahmaayaha gungaadhka. Waxoodana ha ku raacin, hana ka caayin, xushmo u muuji waxooda, hana la qasan. Banaanka markaad istaagto qof sharaf lahaad noqonaysaa, waa lagu xushmayn adna. Laakiin maalinka aad waxoodii la qasato, xushmadoodi way kaa dhimatay. Maalinta aad waxoodii caydaan, xushmadu way kaa dhimatay. Saddexdaa macnay leedahay mahmahdan iyada oo ah haddii Ilahay kuu sabogeli, sidaa hadda aanu sheegnay, meel il laga leeyahay haddaad tagto il baa la ystiraa, taasina waa la mid.
Hagaag, usoo laabana tii aynu dhahnay Soomaali been way sheegtaa,
Laakiin mahmahda aan ku daro in yar, mahmahdaas hore intaan ka bixin. Soomaali waxay u fahmeen meel ilaga leeyahay haddaad tagto il baa la istiraa. Haddaad dad dhilaysanayo u tagto, waa lala dhilaystaa bay u fahmeen. Haddaad dad gaaloobay u tagto, waa lala gaaloobaa. Haddaad dad dhaqan xun u tagto, dhaqankoodaa lagu raacaa bay u fahmeen. Sidaa ma ahase mahmahdu. Mahmahdu waxaa weeye, haddaad dadkan waxoodii la qasato, waad sharaf beeli, karaamo meli. Haddaad waxoodii caydana, kuma tixgelinayaan. Si marka labadoodaba aad uga badbaado oo laguu tixgeliyo ood sharaf u yeelato, il istiro aayar, qof halkaa taagan noqo, karaamaadna lahaan. Taasay mahmaahdu inoo daday, wayna inoo qarisay Soomaalidu, laakiin mayna fahmin. Haye.
Soomaalidu sidoo kale waxa ay tiraahdaa ama ay dhahdaaba tii aanu soo sheeganayd, beentaada hore runtaada dambe Sidoo kale waxaa jira yacni afeef hore lahaw dambe
beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. ama adkaysi dambe lahow. Ha, waa mahmaah ka mid a mahmahyaa aada iyo aadka u gudaha weyn. Afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow waxaa weeye, kaba soo qaadba, shan wejiley weeye mahmaahdaas. Ma aha xitaa hal weji ma ah iyo saddex iyo ma ah, midii dahsoon iyo dadban iyo dadan ma ah, way ka badan tahay. Lacala labadeennoo kaleenta heer baaban hadda dhisan rabnaa. Waxaad tiri, niyo ina Barkhadlow, aniga sideydaba islaan kale ma arki karo, xitaa adoo la taag, xitaa TV lagaama wareysan karaad tiri, TV xitaa gabadhu kaama wareysan kartaad tiri. Waan kugu galay, hayaan ku haye ayaan idhiba. Maxaa dhacay maanta? Waxaa la arkay marka heblaaye anoo TV-ga u fadhiyo wareysanaysaad aragtay, waad igu soo boodda, waxaa tihi heshiiskeenii baa ah walaal, an marka hore aan ka afeeftay. U fiirsaya, waa mahmahda macnaheeda muuqda. Haye, sidaa miya ahaa? Maxaad rabtaa marka hadda? Guriga ii fadhi, ama haddaan doono ifur baan ku dhihi, xor baana in adaa ka baxay heshiiskeenii. Wala fiirso, waa ama adkaysi hore laho ama afeef dambe laho. Sidoo kaleeta iimaba aada sheeginba, ma aadan ii sheeginba. Haye, maantoo kale aad igu aragtay, berri oo kale aad qabsato, waxaad tii caawa kale markaa guriga u dhalmadaa tiri, waryaa, maxay ahayd gabadha TV-ga ag fadhiyeed u sheekeynaysa? Maxaa dhacay? Maniga TV ha tegin baad tiri, mihiblaayo hala hadlin baad tiri.
Marka ballantana way ku saabsan
Afeeftii hore haa, imaad afeefanin walaalaheed, aniga imaada sheegin arrintaa baan ku dhihi. Haddiise aad ii sheegtay, waa ama adkaysi hore lahow. Haddaad ii sheegi weyday, waa afeef hore lahow. Ballantay ku salaysan tahay, heshiiskay ku salaysan tahay, gungaarhkay ku salaysan tahay, wadatashigai ku salaysan tahay, isku ogaanshahay ku salaysan tahay, ictiqaadkay ku salaysan tahay. Oka intaasoo marxaladood ayay u kala baxaysaa, waana aas-aaska nolosha iyo waxyaalaha udbaha u ah nolosha. Sababtaa wixii maanta aan ku heshiino, dee berri haddaan ka baxo, khaladka anaa leh. Inta badan marka dhibaatooyinka hadda dadka Soomaalida ama dhalinyarada Soomaalida haysta ee ayna afka ka fahmin waxaa ka mid a, waxaa kaloo jirtay mahmahdii ahayd iyadana, maxay ahayd? Islaam been baa lagu soo, gabadh naag been baa
been baa lagu soo xarageliyaa, runna lagu dhaqaa.
Runna waa lagu dhaqaa iyadana, laakiin hadda loo bedelay been baa lagu soo xergeliyaa, beenna waa lagu dhaqaa, beenna waa lagu furaa laga dhigay, saasaa laga dhigay hadda. Midaasoo kaleenta ayaa ka mid a. Heshiis ma jiro marka hadda inta badan aniga guurka maanta waan dhaliilaa, aad iyo aad baan u dhaliilaa. Waxaan ku dhaliilaa heshiis ma jiro guurkan maanta, heshiis ma leh. Labada qof way israbaan, biyahan kaa dhex arkay, waan ku rabaa, haye arooskeen xagaan ku dhiganayna, meel hebla, goormaan isguursanayna, wax kale oo wada hadal oo laga wada hadlay male. Berri markii arooska caawa la galay, berri qof walba dabeecadiisii ula soo bixi u qarsanay. Midna waan kuu sheegaya, nin shukaasindoon ah iyo gabadh shukaansidoon labadaba boggooda macaan bay soo bandhigaan. Waa mahma hadda aan sameeyey intaan fadhinay meesha. Gabadh shukaansidoon iyo nin shukaansidoon labaduba boggooda macaan bay ku tusaan.
Mid walba boggiisa khadhaadh uu qarinaya. Hadhow markii laisguursaday ee maarata laisdhex galo, yaa mid walba boggiisa khadhaadha soo bandhigaya. Maxaa dhacaya marka? Heerihii inay buuq iyo cabaad ka dhammaan waayaan, taasaa dhacaysa. Si ayna marka taas u dhicin, waa in inta hore afeef hore la yeesho, ama afeef hore ama adkeysan dambe, oo dadku ay midaas mahmaadaas ay mahmaah xidha oo ay ku xisaabtamaan ay noqdaan. Okay.
Ma jiraan sidoo kale iyaguna kuwa yani ciyaalka dhankeeda ka mahmaahayo, hooyada sidoo kale iyadana lagu
Mahmaaho badan baa jira oo ay ka mid tahay, haddii la kusama ogol yahay, waxa umusha u roon baa ilmaha u roon, waxa umusha u roon yaa ilmaha u roon. Tusaale ahaan waad aragtaa, dee umusha haddii la dhibaateeyey, ilmihii ma wanaag buu arkaya? Waa maya. Waxaa kaloo jirta awlaad hooyadood lagama agdheereeyaa jirta iyana, oo iyaduna kutusaysa kuwa maanta intay gabadh ilma ka dhalaan, ilmihii oo hadda markii cisbitaalka lagaga dhalay bacda ku qaadanaya ilmaha, oo wax loo baahan yahay ahayn, oo dhaqanka Soomaaligu uusan ogolaynba awlaad ilmahooda lagama agdheereeyay Soomaalida hore dheh. Haddii see looga agdheerayn, maantana waa aragtay, ha ii dhashaad maqli waan kala ama hadda cisbitaalka ha tagta, ha iisoo bixiso ilmihii oo maarata 9 bilood laga yaabo inaan islaan gabadha foolo qabano sidkeedi goon. Dhibaatooyinka aan aragnay ee Soomaalida haysta ayay ka mid tahay. Marka dadku afkeenni ma fahmin. Tusaale ahaan haddaan usoo qato, anigu waxaan taaganahayba Soomaalidu heer magaal ma leh, heer baadiyana ma leh. Maxay leedahay?
Meeshooday taagan
Dhex ku bari bay leedahay, dhex ku bari wax la dhaho. Sababtoo ah dhaqankeeni baadiyihii baan qotominay, waan kasoo tagnay. Magaalooyinkiina dhaqan inagu aynu leenahay kumaynaa samaysanin. Taasaa keentay marka dhinac walbo inaan ka wareerno, wax walbana ay inaga wareeraan, khaladaadka farada badan ee xagga badanaa. Aniga markaan hadlahay arrimahayga, inta badan barnaamijyo badan oo aan meelo badan kasii daayo, waxaan xoogga saaray xagga qoyska. Waxaan ogahay sababtoo ah bulsho kasta oo dhaqanta ama bulsho kasta oo wanaagsan, marka hore waa inay qoys wanaagsan leedahay. Haddaan qoys wanaagsan jirin, bulsho wanaagsan lama helayo. Waa xaqiiqo wey.
Sidoo kale ma jiraan ayaguna kuwo ku saabsan siday dadka iskula dhaqmaan, bulshada dhexdeeda iskula dhaqmaan?
Aad iyo aad. Ma midan hadda aan ka sheekeynayna, meel ilaga leeyahay haddaad tagta il baa laystiraa oo kale ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a tii kale intee tolkaa iyo bahdaaba kabtaa, tolkaa iyo kabtaada dhexda lagaga jira, oo Soomaalidu laakiin ay khalad u fahamtay. Laakiin mahmaha maanta ka mid a mahmahyaha magaalada yaalla ka mid ah, oo mahmahyaha weli aan la turjumin bay ka mid tahay. Marka lagu leeyahay tolkaa iyo kabtaadaba dhexda lagaga jira, waxaa weeye tolka isku wax baa dilay, isku waxna way nooleeyaan. Isku wax dilay waxay tahay isku wax iyo nooleeya. Haddii biyo la helo, dee tolku biyo wada helay. Haddii waxbarasho fiican la helo, waxbarasho fiican buu wada helay. Haddii nabadgelyo fiican la wada helo, nabadgelyo fiican buu wada helay. Haddii beero iyo barwaaqo fiican la wada helo, barwaaqo iyo beero fiican buu wada helay. Haddii wanaag iyo xoolo iyo barwaaqo wanaag la wada helo, waa la wada helay. Taa iyadoo tolkay midaynaysa, marka tolka dhexda kaga jir bay ahayd. Maanta maxaa nahay marka? Reer magaal baa nahay. Maahmaada iyadii magaaladay taallaa maanta. Haddii laamiga laynoo dhiso, dee laamiga wayna wada anfacaya. Reer magaal baa nahay, kulli gaari waa raacnaa, waa nafuulnaa. Cisbitaalka gabdhuhu waa inoogu wada umuli, dadka o dhan dawaday ka wada qaadan, wuu ina wada deeqa. Magaaladii baa maanta hal tol aba. Tolkii baadiyaha waagaa lagu sheegahay ha u qaadan in baadiyihii inuu yaalo. Maanta magaaladaadii iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa wey. Magaaladaada iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa wey. Sababta wax kastoo wanaag oo magaalada usoo kordha, dee inagu inoo soo kordhay. Soomaalidu marka ma ayna fahminba mahmaahyaa macnahoodii inay baadiyaha ku ekaayeen ama geedkii iyo qansixii iyo qurici ay ka sheekeynayeen keliya macnahoodii ayay u arkeen. Mase ahee mahmaahda ugu yaree mahmaah Soomaaliga ahee mahmaah murtiyeedda ayaa waxay leedahay saddex macne, oo mid baadiye ay ku tusi karto, midna ay jaamacad ku geyn karto, midna magaalada dhexdeeda ay ka noqon karto mid agtaraho saa magaalada u walaaqda, ama mid magaalada dhexdeeda iyadoo jilaaka ah ay ku noqon karto agtar yaana dhihin.
Waxaa jira sidoo kale kuwa ayagana muujinaya cibri qaadasho. Sidoo kale maamaa dheysa ayaa jirta, nin dhintay kabtiisa ka ron.
Waa xaqiiqo taas, laakiin waa maahmaha dhanka caqiidada ayay u dadban tahay. Ma ahan maahmaha meydka lagu yasahay, laakiin caqiidada. Waxaa jiray dad fara badan oo markii awowayaashood dhintaan ama laga yaabo awow hebelow, awow hebelow, awow hebelow, sida hadda aan meelo badan ku arkoo kale, awow Xaji Makaahilo oo aan arkay dad fara badan oo maarata xoolo ku dulqalanhay aan arkay. Dee awowgii Xaaji Makaahil oo kale, Allah u raxmo, wuu dhintay, taran badan buu ka tegey. Laakiin maanta ninkan kor fadhiya ee baryahaya isaga ama xoolaha u qalaya, wax uu u goyn kara male, wax uu u tari karo maanta male, isagii xabaal ku jira. Midda iyadii marka waxaa weeye nin dhintay kabtiisaa ka roon, ha baryine ya Ee adigu ilaahaygaagi toos ugu xidhan.
Ilaahay.
Xagga caqiidada ayay la hadlaysaa, laakiin mid meydka lagu yasahayo ama xagga meydka wax lagaga sheegayo ma ahan. Dadka Soomaalidu khalad bay u fahmeen, meydkay u qaateen in wax laga sheegayo. Meydka wax lagama sheegaye. Qofkan dhintee malakumowdku dilay aasan, dee waxba kuma u tari karay, ha baryin ama awowow hebelowda iska daa. Tusaale ahaan sheeko waxaa jirtay, islaam baa riti rartay, ritigii bay rar ka buuxisay, rar badan bay saartay. Markaasay tiri, "Alla awow Xaji Mukaaylo ii kici." Wuu u kacay. Marka ritigii ku kacay, mid kaloo ag taagneyd baa waxay tiri, naa heblo, adigu Xaji Mukaayl kuma dhalin, maxaad Xaji Mukaayl u qabsatay? Naa anu maanaa dan kalaayo tirtaygaan ku kacsanayay.
Anugu maanaa dan ka laha dartaygaan ku kacsan. Tusaale ahaan waxaan uga jeedaa usoo qaadanaya hadda Xaji Makaayil oo kale aan ugu soo qaadanayo, dee dad badan oo noocaas oo kaleenta ah oo isagoo kaleento oo hallay barya dhihin ama hallay xuso dhihin oo badanoo la daba taagan yahay ayaa jira. Iyadoo marka dadka laga qancinhayo inaan dadka noocaas waxba ayna bedeli karin ayaa lagu yidhi nin dhintay kabiisaa ka roon, wadaadkan dhintay ha ku dambaabine, isaga taga. Xagga caqiidada qofka ayay ina tusaysaa midda ayada.
Sidoo kale waxaa jira kuwa dhiiro gelinaya bulshada ah, yacni ilaahaygaagana qab oortaadana.
Waa mahmahyaha kuwa xigmadda weyn leh ayay ka mid tahay. Ilaahaygaagana qab, awrtaadana dabro, awrtaadana dabro.
Awrtaadana.
Ujeeddadu maxay tahay? Ilaahay aamin oo wax kastoo qadar ahoo dhacda inuu Ilaahay keeno aamin, laakiin awrta intaad sii dayso, duurka usii dayso, Ilaahay baa ii ilaalin hadhihi oo yaan libaax kaa cun awrta. Qadartaadiina aamin oo qadarta in Ilaahay leeyahay aamin, awrtaadana dadbabro oo xilkii laga rabay qabso, xilkaaga qabso, adigu awrtaada xafido, saasaa lagu yidhi. Haddiise aad dhahdo Ilaahay baa awrtaydii raacay ood sii dayso, dee Ilaahay wax walba qadartiisay ku socdaan, libaax baa intuu imaado dukum daakum ka dhigi. Waxaad adigu rabtay eed hagaajisato unbuuna Ilaahay kugu garab galay. Ficil Ilaahay muxuu ku yidhi? Adigu ficilka samee, qadarta isagaa leh. Adigu wixii qadara rumee, ficilkii laakiin adaa lagaa rabaa wey. Ma inaad hal meela fadhiisato. Tusaale ahaan hadda innaga waanu shaqo tagnay, haddaan dhahno annagu maba shaqo tegayno, waxba ma qabanayno, guryo kale aan degannahay, awlaaddaa biil naga rabta, innaga lafaheenni baa dharaan xidhano qurux badan u rabna, haddana ma shaqo tegayno, dee caqli maaha. Lacagu ina soo doonan mayso. Waa inaan shaqayno, markaan wax dhaqdhaqaajino, inagoo Ilaahaygeeni ku xidhan, irsaaqadiisiina aaminay, ficilkeeni muujinayno. Taasaa looga jeedaa maahmaahyaha noocaasa. Waa fahanka nolosha. Waxaa loo baahan yahay marka maahmaah walba maahmaah bay kuu dhiibaysaa. Mid walba marka aad in ka fahanto ayaa loo baahan yahay in la eg inaad iyadana horay usii raacdo. Afka lama fahmin weli. Weli aan waxaan taaganahay Soomaalidu 98% afkan hooye aan ku hadlayno, Nimcooy, maanta inagu ma ayna fahmin Soomaalida, saasaan taagan oka.
Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, Cabdinaasir, mahmaahyada waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku salaysan tahay mise ama ay ku xiran tahay waxyaabaha had iyo jeerba bulshada ay ku dhaqanto, waana waxyaabaha loo baahan yahay haddii ay tahayba inaan dhaqankeena aan sii wadno Soomaali ahaan, maadaama aan ahayn bulsho mahmaahi jirtay, haddana mahmaahdo ee dadkeedii weli ay nool yihiin. Dhalinta hadda soo kobcaysa ama soo koreysana in ay fahmaan inay jirto mahmaah, sidoo kalena ku salaysan caqli, kuwa qarsoon, sidoo kale kuwa yani macno guud leh iyo kuwa markaad sheegtid ba aad hore aa ka fahmaysa laakiin macno qarsoon ay ku jiraan. Marka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan maxaad kula dardaarmaysaa ee ku saabsan in ay ku dhaqmaan mahmaahyada, sidoo kalena ay fahmaan Soomaaliga iyo mahmaahyadaba waxyaabaha loola jeedo?
Horta Nimcooy, guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa wixiina Allah idin tuso, wixiina Allah idin tuso. Ma ahan mahmaah keliya. Dhul ahaan, af ahaan, suugaan ahaan, dhaqan ahaan, hidde ahaan, wax soo saar ahaan, xoolo dhaqasho ahaan, taariikh ahaan, wixiina Allah idin tusaan dhihi lahaa. Ilaahay ha idin macaaneeyey wixiina. Waa marka koowaad. Marka labaad, haddii aan usoo laabano fahanka nolosha Soomaalidu, mahmahyaha keliya kama maqano. Nimcoy, meelo badan buu ka maqan yahay. Waxaa fahankii guurkaa maqan, fahankii suugaantaa maqan, fahankii beerahaa maqan, fahankii dowladnimadaa maqan, fahankii odaytinimadaa maqan, fahankii wax soo saarkaa maqan, fahankii waalidhooyanimadaa maqan, kii dhallinyaronimadii barbaarnimadaa maqan, kii shukaansigaa maqan, kii ereyadaa maqan. Tusaale ahaan dumaashi haddaan kasoo qaadano, dumaashi, xiskiisan, ereyada oo kale waa xis iyo kiisan, waa duw iyo meel ama waa duw iyo maal. Dumaashi, maal, seedi, ma garanaysaa, sodog oo so iyo dog ah, waa sodoh oo so iyo doh ah. Waxaynaan fahminba ereyadii hore, adeer, eedo, maynaan fahminba. Waxaan dhihi lahaa horta dadka Soomaaliyeed guud ahaan, ama ha weynaada ama ha yaraadee, guud ahaan waxaan kula dardaarmi lahaa inaan isku dayno inaan fahanno erey kasta oo af Soomaaliya iyo macnaha ku dhex jira iyo dulucda iyo dhadhankiisa iyo duxdiisa. Intaan markaan fahanno kabacdi ha loo jeestaan dhihi lahaa dhanka taariikhda. Biniaadamku taariikh buu quutaa. Innaga dhibaatada ugu badan ina haysa taariikh ma quudano. Waxaa laga yaabaa maanta barbaarta iyo aqoon-yahanadeena haddii taariikhda Soomaalida wax laga weydiiyo inay ku dhahaan Soomaalida xoolo dhaqatay ahay, taariikhna ma lahaynba. Bini aadan aan taariikh lahayn baa jira. Innagaa marka waxayna aad moodaa inaan cadow ku nahay dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan dhihi lahaa wixiina Allaha idin tuso, waxaadna isku daydaan inaad noqotaan kuwa dhuuxa, dhadhansada, una dheegta, dhowrana waxa iyagu ay gaarka u leeyihiin, iyagoo weliba dhadhan iyo macaan ku haya sal gaadhayaan. Saasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdinaasir, waa kusoo dhaweynaya Mar kale intaasina daawada waxaa kusoo afmeeraya barnaamijkii Bulsho oo si toosa aad uga daawanaysay Shakaal TV.
Adaa mudan sidoo kale.
Barnaamijka waxaa kula socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosguro, waxaana marti iigu ahaa Abwaan Cabdinaasir oo sidoo kalena ah gabya.
Tan iyo kulantideena dambe intaan ku kulmi doono barnaamij midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.